Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta magaalada Gaalkacyo kusoo laabtay ayaa waxa uu ka warbixiyey safarkii magaalada Muqdisho. Warkaa waxaa magaalada Gaalkacyo oo kasoo diray waryaheega Cabdulaahi Yare.
Kadib muddo 4 cisha oo madaxweynaha dowladda Puntland iyo wafdi hogaaminaya Muqdisho ay uga qayb galeen shirka wadatashiga madasha Soomaaliya, ayay dib ugu soo laabteen maanta magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Qeybaha kala duwan ee bulshada, ardada, waxgaradka ee mas-uuliyiinta dowladda heer gobol iyo heer degmo, xubno ka socda labada gol ee dowladda Puntland iyo wasiiro ayaa madaxweyne Gaas iyo wafdigiisa kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Cabdullaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha ayaa mid mid u gacan qaaday dhammaan mas-uuliyiinta iyo shacabkii soo dhaweeyey. Intaasi kadib madaxweynaha ayaa loo galbiyay aqalkiisa magaalada Gaalkacyo. Kusimaha gudoomiyaha gobolka Mudug, Mudan Axmed Muuse Nuuryare, ayaa madaxweynaha uga warbixiyey xaaladihii gobolka ka dhacay intii madaxweynuhu maqnaa.
Maanta waxaynu soo dhaweynay madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli iyo wafdigii uu hogaaminayey oo Xamar joogay maalmaha ooyna kusoo noqday. Alxamdulilaah, Ilaah baan uga mahad celinaynaa soo noqodka amniga ah iyo soo dhoweynta amniga ku dhacday labadaba. Waxaan aada ugu mahad celinayaa shacbiga reer Mudug iyo xukuumadda iyo baarlamaanka inta ka joogtay iyo dadka reer Puntland oo muddada dheer taagnaa garoonka. Madaxweyne, adigoo aan jeclayn dadka in la cadibo, in badanna na yidhi ka daaya bannaan u soo saarka dadku, isagaa maanta raalli ku ahaa. Wax wuxuu wariyey maaqa waxyar, madaxweynuhu waa naga tegayaaye, aan uga mahad celinno hawshii ballaarida oo gobolka ka qabtay. Waxay u qaateen maanta inay kuugu dambaynayso gobolka. Dadku isagaa iska yimid, ardadu iyadaa timid. Aad baan ardada iyo maamulka iyo macallimiinta ugu mahad celinayaa, hooyooyinka, waxgaradka reer Puntland, mas-uuliyiinta, taliyayaasha ciidamada, duqa magaalada iyo guddiga hagaajinta magaalada oo aada uga qayb qaatay soo dhoweynta. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Daahidda aynu daahnayna waxaa weeye xagga diyaaradda ahayd oo waxaynu malaynayna 5 saac in madaxweynuhu yimaado.
Madaxweyne Gaas ayaa waxauu dadkii soo dhaweeyey xog ka siiyey shirka Muqdisho uga qayb galay, waxyaabihii looga hadlay.
Aada iyo aad ayaan waxaan ugu mahadnaqayaa dadka reer Gaalkacyood iyo reer Mudug soo dhaweyntii qiimaha badneyd maanta ina soo dhaweeyay anigii wafdigii ku maqnaa dhowrka casho magaalada Muqdisho. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantood, anoo kala soocay intii kasoo qayb gashay soo dhaweyntaasi, waan aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaanu tagnay magaalada Muqdisho aniga iyo wafdi labada hay-adaha dastuuriga ah ee golaha shacabka iyo xukuumadda iyo ururada bulshada rayidka ah dad ka tirsan oo wafdi ayaan waxaan ku tagnay magaalada Xamar. Waxaan ka qayb galaynay madashii wadatashiga Soomaaliyeed oo runtii muhiim u ah, kulankaasi muhiim ugu ahaa maadaama la galayo marxalad kala guur ah oo la rabo 2016-ka in nidaam dowli ah oo wanaagsan in ay Soomaaliya hesho, wakti yarna muddadaas uu ka haray in dadaal dheeraada la muujiyo sidii Soomaaliya ay uga bixi lahayd xaaladda hadda ay ku sugan tahay, dowladnimada hadda ka jirtana mid dhaanta oo dalka meesha uu joogo ka qaada meesha runtii Soomaaliya istaahisho geysa in la helo. Taasina waxay u baahan tahay isu imaatin, waxay u baahan tahay isafgarad, waxay u baahan tahay heshiis bulsho, waxay u baahan tahay juhdi dheeraada in la muujiyo. Waxaan mar walban u tegaynaa waxay ahayd annagu haddaan nahay reer Puntland in nidaam dowliyaho wanaagsan oo Soomaaliya u wanaagsanna in la helo, laakiin dhowra xuquuqda iyo xaqa ay leedahay Puntlandna ay ka hesho iyadu oo ay ka dhex aragto inay meesha kasoo baxaan. Soomaali baanu raadinaynaa, weligeed Puntland Soomaaliya bay raadinaysay, Soomaalina bay u taagnayd, ayadaa horseedka ayaa hormuudka ahayd in Soomaaliya mar walba la isu keeno. Tiina weli sida ayay diyaar ugu tahay Puntland, laakiin marakan iyada ahi 2016 dhanka kale waxay diyaar u tahay Puntland xaqeeda iyo xuquuqaadka ay leedahay in ay hesho ayay diyaar u tahay. Nidaamkaasi kasoo baxaya meeshaasina oo ahaado nidaam 16 sano ayaa waxaa lagu haya Soomaaliya, waa in yani waxaan xaq mahay, waa in xal la raadiyaa. Hadda waxay taagan tahay waqtigii xalkana la heli lahaa, xaqna la heli lahaa ayay taagan tahay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in nidaamkaasi kolley shaqooyin badan baa ka horeeya, isu imaatiyo dambe oo ayaa dhici doona. Waxaan rajaynaynaa in runtii markan iyo isaga ah waqti dheer bay Soomaalida soo martay, dhib badan baa lasoo maray, daal badan baa dadka haya. Dadka waxay diyaar u yihiin inay midoobaan, nabad helaan, horumar gaaraan.
Laakiin waxaa loo baahan yahay taasi in la helo siyaasaddii iyo aragti fog ee Soomaalinima lagu gaari lahaa in la helo weeye. Waan rajeynaynaa taasi inay timaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan ka mahadnaqayaa soo dhoweynta iyo sida aad Puntland mar walba amnigeeda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda ay u ilaashatay, insha Allah.
Muddadii madaxweyne Gaas oo ku maqnaa magaalada Muqdisho ayuu ka qayb galay shirka madasha wadatashiga Soomaaliya, taasi oo looga tashanayay qaabka doorasho u dhici kardha 2016, maadaama la waayay qorshihii ahaa qof iyo codkii. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.